Magaalada Muqdisho waxaa maalinta berita oo Khamiisa ka dhacaya banaanbax ka dhan ah Al-Shabaab. Dibadbaxan oo loogu magacdaray Daahfurka Kacdoonka Muqdisho waxaa ka qaybgelaya madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka, wasiirada, xildhibaanada, maamulka gobolka Banaadir iyo kuwa degmooyinka iyo shacabka ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sida qorshuhu yahay, dibadbaxan ayaa la shaaciyey inuu ka dhici doono garoonka Injineer Yariisow ex Conis oo ku yaala degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, waxaana ka qaybgeli doona dad lagu qiyaasay inay kor u dhaafayaan 20,000 oo qof, kuwaas oo loo diyaariyey boorar ay ku xardhan yihiin ereyo kalena Al-Shabaab. Wasiirada xukuumadda ayaa la faray inay dibadbaxa keenaan dhammaan agaasimayaasha guud, agaasimo waaxeedyada iyo howlwadeennada shaqaalaha xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale, hay-adaha kale ee hoostaga maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan guddoomiyaasha 17da degmo ee gobolka, ayaa iyana lagu amray inay shacabka ku nool degmooyinkaasi ay keenaan garoonka Injineer Yariisow ee magaalada Muqdisho si ay banaanbaxa ay qeyb ay kaga noqdaan. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in uu la hadlo dadka isku soo baxay, isagoona ku dhawaaqi doono howlgal ballaaran oo ka dhana Al-Shabaab, kaas oo ka bilaabanaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaa maalmihii lasoo dhaafay howlgallo waxay ka bilaabeen qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir oo ay sheegeen inay ku xaqiijinayaan amniga, iyagoona tilmaamay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay soo galeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.